Waxaan dhex soconnaa waa waddadii isku xiraysay Qaalidow Jalalaqsi dhanka bari iyo dhanka qoraxsimo. Waxaa lagu marayaa qaabka u jeedid. Waxaa soo baxay biyobaxadii ugu badneed tan iyo maalintaa dhalanay, waa biyihii ugu badnaay oo aan arko. Weli cimrigaygu ma soo gaarin biyo intaa la eg. Xitaa waagii hore waxaa lagu gudbi jiray doomo ka samaysan fuustooyin iyo qoryo, way awoodi waayeen. Hay'adda UNICEF labadan doon noo keentay. Xaaladdii degmadu waa sidaa u jeedido, sidii badweyntii Hindiya ayaa waxaa lagu kala gudbayaa doomankan. Biyobaxadan waa biyobaxadii ugu weyneed, waxay saamaysay 80% xaafadaha degmada. Waa laga guuray oo waa laga qaxay. Magaaladii labada gidi waa kala xirantay. Dhibaatadu waa dhibaato baaxad weyn oo intaa sidaa u jeedid dhibaato culusaa ka jirto. Waxaa ka mid ah isku socodkii westi aan eastiga amba bari iyo qoraxsinkii oo kale xirmaa ka mid ah. Buundadiiyo biyihii ka kor mareen oo u jeedid, waxaan dhex maraynaa buundadii, waa laga wareegana webiga caadigaa si toos u maraynaa. Buundadiina waa taayaayo biyihiiyaa ka korreeyaba, maris ma lahan. Dhibaatooyinka intaasaa ka mid ah iyo waxyaabo kaleento, dalagyadii oo go'aa ka mid ah, guryihii oo laga barakacaa ka mid ah, dhibaatooyinku ma yara. Doomankan labadan doon waxaa lagu saaciiday UNICEF, labadooda biyaha looga gudbaa. Wax kaleento socod kaleento haba yaraatee ma jirto.
Ilaahay baan idin weydiinaynaa cawan celin. Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa dhibka iyo dheefta, farxadda, murugada, geerida, nolosha intaba gacanta Ilaahay ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada idin haysata ha idinka yasiro. Dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo stateka ayaa dhibkaanu ku dhacay. Raas Caseyr iyo Raas Kaamboon dabayshaani waa saamaysay, roobabkaana waa saameeyeen, burburka guryaha, naf iyo maal wixii dhici lahaa dhacay. Waxaa Soomaalida ku maamahdaa il waxaysan haynin unu. Marka bal indhaheennu inay dhibaatada idin haysata ay arkaan, saasaan ku soconnaa. Wasiiraan socda, xildhibaanaa socdo, keliya inaan ka qayb qaadanno ducada caalamka o dhan laydinka soo ducaynayo, sidaasaan ku soconnaa. Qolyihii aan lahayn inay waxaan dhibka jira wax ka qabtaan oo baatanarada iyo NGO-yada halkan ka shaqeeya madaxda ka ahana waa soo dhaafi waayeen meeshan oo biyaha celiya. Waan idin salaamaynaa, Ilaahay baan idiin tuugaynaa, idiin ducaynaynaa.